الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah in uuna siiyey mawaasim ama xiliyo khayraadku ay nasoo waajahayaan, xiliyadaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa khayr iyo xasanaad qofku uu ka shaqaysanayo haddii Ilaahay waafajiyo, dunuubtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayo. Mawaasimtaas iyo xiliyadaasna diinteenna Islaamka ay ku fara badan yihiin, oo addoonku markasta manaasishaas ama maaragtay meelaha cibaadada uu ku gadgadoomayo, oo mid walba midda kale ay u dhiibayso, waa qofkii Ilaahay khayr waafajiyo. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ama mawaasimtaasi kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah bisha barakaysana Ramadaan, bishaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkiiba mar dadka muslimiinta soo marta. Ilaahayna subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay, bal lagu sharfay inay tahay bishii qur-aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa marka ay bishaan timaado waa uu ugu bishaareyn jiray. Waxa uu oran jiray: hada Ramadaan, Ramadaan baa idin yimid, qad jaa, waxa uu yimid, tuftaxu abwaabu ljanna, albaabadii jannada la furaa, watuqlaqu fiihi abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xiraa, watusalsalu fiihi shayaaiin, shayaadiintiina waa la xiraa. Axaadiis fara badan buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in bishan barakaadkeeda iyo khayraadkeeda ay ka mid tahay albaabadii jannada oo la furay, kuwii cadaabta oo la xiray iyo shayaadiintii oo la xirxiray. Runtii axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaabaha cajiib kale ee macnaheeda aada dhadhansanayso ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan, 25-ka Shacbaan, aan idhaahdee 29-ka Shacbaan, habeenka ugu dambeysa masaajidku waa iska ama cidlo ama in yaroo dadaa joogta. 1-da Ramadaan laakiin markay bilaabato masaajidkii waa buuxaa, waxaa weeye waa jiq. Sidaasoo kale Shawaal markay ay kow noqotona cidladiibuu kusoo noqonayaa. Maxaa yeelay, u fiirso, bishaa wuu buuxaa, khayraadku waa socdaa. Maxaa yeelay albaabadii jannada furan, kuwii naarta xiran, shayaadiintiina waa la maaragtay xirxiray. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih. Ruuxii bisha barakaysan sooma isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna Ilaahay ka sugaya, salaada taraawiixda tukada, khayrka la yimaada, habeenka leylatalqadriga Ilaahay uu waafajiyo, dembigiisa hore iyo kii dambaba waa loo dhaafaya. Bishan barakaysan walaalayaal waa shahar barakadaas ay dhab tahay, ay xaq tahay. Waa barakatun fi lcamal, wa barakatun fi lwaqti, wa barakatun fi ljaza wathawaab. Barako horta waqtigiibaa barakaysan oo waqtigii waa waqti khayr, camalkiibaa barakaysan oo camalkii waa lagu labalaabaya oo ajar badan baad ka helaysaa. Sidaasoo kale thawaabkiina maaragtay camalkii waa barakaysan yahayo, camal kasta oo aad samayso wuu kuu badanaya, thawaabkii ajarkiina waa barakaysan yahay. Sidaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu ugu tilmaamay shahru Ramadaan maaragtay inay tahay unzila fiihi alqur'aan, bishii qur-aanka uu soo degay. Haddaba walaalayaal, waxaan aada isaga digaynaa oon isu xusuusinaynaa in bishaas barakaysan qofka muslimka ah ay cayaar cayaar ku dhaafto inuu iska jiro. Khasaare ka weyn ma jirto iyo dhibaato in bishaa barakaysan ay kugu dhaafto bilaa jadwal, ay kugu dhaafto bilaa nidaam. Maxaa yeelay shaydaanka waxa uu rabaa ama uu ku farxaya waa inaad khayrka seegto, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala shayaadiintii xirxiray, awoodoodii la khafiifiyey, qofku inuu ka faa'iideysto jadwal aad samaysato, Bishan waxaa la rabaa in qofka Qur-aanka uu akhriyo oo waqtigaaga aad ku darsato. Waa bishii Qur-aanka, waa waxa ugu badan ee la rabo qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto oo macnihiisa uu ku tadabburo oo akhriskiisa uu ku tadabburo. Ogowna xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa ee Abu Hureyra radiallahu uu warinayay iyo saxaabadaba, maalin maalmaha ka mida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mimbarka uu fuulay ee uu saddex goor yiri aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabada maanay arkaynin, markaasay weydiiyeen, waxay yidhahdeen: "Rasuulkii Allow, saddex goor baad aamiin aamiin tiri adigoo mimbarka fuulaya, cid kula hadashana maanaan arkayn, see waxu jiraan?" Waxa uu yidhi Nabigu caleyhi salaatu wasalaam: "Jibriil baa ii yimid, markaasuu saddex waxyaabood buu Ilaahay ka baryey. Wuxuu yidhi: qofkay bil Ramadaan u dhalato oo loo dambi dhaafi waayo oo sidaas naar ku gala, Allah ku fogeeyo." Yacni qofkii bil Ramadaan intay dhalatay shaqaysan waayey, wixii Ilaahay ugu dambi dhaafi lahaa kasban waayey oo khayrkii sidaa ku dhaafay, naartana ku galay, Allah ku fogeeyo. Anna aamiin baan idhi. Qofkii labadiisa waalid ee agtiisa ku gaboobeen oo baarinimo u samayn waaye oo janno ku kasban waaye oo intuu caasil waalideyn ku noqday sidaas naar ku galayna, Allaha ku fogeeyo. Anna aamiin baan idhi. Qofkii agtaada magaciisa lagu xuso, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii magaciisa la sheego waa in lagu saliye, qofkii magacaaga agtiisa lagu xuso oo kugu sallin waayana, naarta Allaha ku fogeeyo. Anna waxaan yiri aamiin. Sidaa darteed marka walaalayaal, dhibaato iyo khusraan iyo khasaare ka weyn ma jirto qofku bishaan inuu khayr uu kasban waayo. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu u toobadkeenno. Dadka hadda baraha bulshada ku waashay ee shaqada ka dhigtay maanta dhan inay TikTok taagnaadaan, ee hadda dadka kusii jahwareerinaya, ee qof 1 malyan buu gaaray iyo 8 malyan baad gaartay iyo malyan baa ku aqoonsan. War malyankaas ma aakhiray wax ku tarayaan? Waa maya, bal aakhiro cadow bay kugu noqonayaan. Maxaa yeelay malyankaas ku daba socda waxaad isku raacdeen waa fisqi iyo fasaad wey. Waxay kugu daba socdaan waa qabyaalada aad dadka ku caayaysa wey. Waxay kugu daba socdaan waa isruxan iyo edabdaradan aad samaynaysa wey. Qiyaamaha marka la tagana cadow bay kugu noqon doonaan. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilaahay waa tuu lahaa, dadka mutaqiinta mooyaane dadka kale ee xumaanta ku saaxiibay aakhiro cadow isku noqon doonaan. War marka Ilaahaynu u toobadkeenno, waxaan baraha bulshada ka socda ee cayda iyo aflagaadada iyo qabyaalada iyo isqaawinta iyo xumaanta aynu iska dayno, ummadana aynu jahwareerka ka dayno. Qofku bisha Ramadaan ha ka faa'iideysto, khayraadka ha usoo jeesto, sadaqada ha badiyo. Nabiga calai salatu salaam hadigiis sidaas oo ahaa, sadaqada wuu badin jiray, khayraadka wuu badin jiray, Qur'aan akhrisku badin jiray. Intaas marka waa inta guud ee la rabo. Aynu ku dadaalno Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa inaynu ku xirnaano, kitaabka Ilaahay iyo sunnadana aynu raacno. Waad ogtihiin sunnadii Nebiga dagaal baa lagula jiraa, waxaana la rabo waa in diintan la tirtiro. Qof walow ogow marka in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisa, afdalu khalqillah, loo soo diray in la adeeco. Man yudic arasuula faqad ataaca Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu arasuul, wma aataakum arasuulu fakhuduuhu wma nahaakum canhu fantahuu, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxibkum Allah. Aayadahaas faraha badan ee Qur-aanka kusoo degay intaba waxay cadaynayaan in Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam la adeeco, oo Ilaahay subxaanahu watacaala adeecidiisa waxaa ku xiran nebiga adeecidiisa. Haddaadan Nebi Maxamed adeecin, Ilaahay maadan adeecin. Man yudic rasuula maaragtay faqad ataaca Allah, Ilaahay waatuu leeyahay maaragtay. Ilaahay subxaanahu watacaala marka aynu ka baqno, Ilaahay aynu ku xirnaano. Bisha barakeysana Ramadaan, walaalayaal, waxa ay ku sugnaataa aragti ama in haddii la arki waayana 30-ka Shacbaan la buuxiyo. Qadiyadda falaga in bisha lagu soomo oo taariikhdeeda lasii sheego oo lasii xadido, culamada Islaamku aad bay uga hadleen, waxaana ay caddeeyeen sida sawaabka ah inay tahay suumu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi. Maxaa yeelay soonka asaga waa aragti, salaada iyada waa sax, waa xisaab iyo maaragtay jadwal iyo falag way ku dhisan tahay, ilan casar iyo duhur waqtigu soo galayo iyada lama diidin. Amaa soonkii laakiin Nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatih wafdiruu liru'yatih. Sababtoo ah diintan waa diin Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay fudud, qofka inuu si fiican u fahmo, zaman kasta iyo makaan kastana la socon karta. Ilaahay wuu ogaa subxaanahu watacaala in adduunka horumar laga gaarayo dhinaca falag iyo astronomiga. Ilaahay wuu ogaa in cilmigan uu cadayn doono maalinka qoraxda iyo hadba dhinaca iyo dayaxa say u kala dhacayso. Laakiin wamaca daalika waxaa soonkii lagu xiray in aragti lagu soomo, aragti lagu furo, lagu afuro, si odayga baadiyaha jooga ee astronomy iyo telescope aan waxba ka garanaynin uu soonkiisa u ilaashado.
Oo uu maaragta bisha u raadsado. Haddii uu arki waayana 30-ka uu buuxiyo. Nabigan caleyhi salaatu wasalaam xadiis saasuu ku leeyahay: suumuu liru'yati. Ilaahay aayaddan waatuu lahaa: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Marka waxba yaan la isku wareerinin falaga iyo waxa ugu weyn la dilisanaya waxay tahay waxaa lagu wareeray bisha maaragtay meelihii la kireyn lahaa iyo weliba dadka dhulalkan galbeedka jooga meeshii la kireyn lahaa iyo fasaxii baan ku wareernay. Wax wareera naguma dhicin. 30 sano iyo ka badan baa la joogaa qurbaha, sidaasaa lagu soo soomayay, meel lagu ciidana waa la helayay. Marka waxbayaan ummadda maaragtay laskhilaafin. Waxaa fiican in sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam la wada qabsado, sidaana maaragtay walaaltinimada lagu ilaaliyo. Soonka aan insha Allah soonno, la xusuusto walaalayaal dadkii ehelka ahaa ee qaraabada ahaa ee dhibaataysan ee maanta waxay ku afuraan aan jirin, in maaragtay arinkaas maaragtay lagu dadaalo. Waxaan kaloo rabaa ugu dambeyn hal fariin inaan u diro dadka waayeelka iyo dadka xanuunsan oo inta badan wadamadan galbeedka marka la joogo dhibaato soonkooda uu ka bilowdo, iyadoo dhakhaatiirtii iyo dadkii caafimaadka ay la yaabayaan oo ay leeyihiin: war naftiina hadilina, ma soomi kartaan. Dadkeennana khayr jacayl qofkii uu leeyahay waa soomaya isagoo aan awoodin. Walaalayaal, marka qofka xanuunsan ee xanuunkiisu uu yahay xanuun aan laga rajo qabin, Ilaahay baa subxaana watacaala daawada haya, laakiin sida bani aadamka u muuqata xanuun aan laga bogsoonayn oo daawo joogta uu qaadanayo, uusan soomi karin oo dhakhaatiirta ay caddeeyaan, qofkaasi ha iska cuno, ha iska cabo. Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Ilaahay baa u baneeyey. Booskii maalinkana wuxuu quudinayaa hal miskiin. Wadankii baad la hadlaysaa, waxaad weydiinaysaa qof miskiina maalinkii muxuu ku afuri karaa, 30-kii baad ku dhufanaysaa, ama hal qof u dir, ama 30 qof hal maalin u qaybi, ama qof maqaaxi saar oo ha ka afuro, ama haddii aadan awoodin iska keen masaajidka, masaajidkaa diraya oo fulinaya. Calaa ay xaal, naftiina ha haligina. Diintan ayaan loo tusin dadkan inuu la joogno in ay tahay diin maaragtay adag inay tahay. Qofka waxaa la rabaa in uu maaragtay uu diintu ay noqoto diin dadku ay wada fahmi karaan oo lagu farxo. Wabilmunaasaba, shalay baa waxaa la ii keenay gabar 19 jir ah oo islaamaysa. Marka hooyadeed baa la socotay. Waa markii ugu horeysa aan arko qof soo islaamayo waalidkii uu wado. Weliba way ku faraxsanayd hooyadeed. Hooyadeed muslim ma ahayn, gaal bay ahayd, laakiin inay gabadheedu islaamto way ku faraxsanayd. Iyadaa ka duubaysay shahaadada markay qabsanaysay. Marka Ilaahay wuxuu i waafajiyey, markaan gabadha shahaadada u qabtay ayaan diintii kala hadlay iyo inay si tartiiba diinta u barato. Marka waxaan kaloo kala hadlay waalidkeedna inay si wanaagsan ula dhaqanto. Aayadihii baan u akhriyey, wasaaxibumaa fi dunya macruufan. Islaantii way iska oyday agteeda taagnayd, yacni diinta macaankeeda u fiirso. Waxay dareentay in gabadheedii hadda ay meel fiican gashay. Marka iyadana waxaan u rajaynaynaa inay soo islaamto. Dadka waxaa la rabaa marka in diinta macaankeeda la tuso, aan loo tusin diin ad adag oo dadka dilaysa. Maxaa yeelay qof xanuunsan oo aan soomi karin hadduu yidhahdo waa laygu khasbay, dee khalad baa laga qaadanaya, Ilaahayna kuma khasbin. Marka aynu dadaalna dhammaanteen insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inuuna gaarsiiyo maalmaha noo dhiman. Ilaahay uu naga dhigo kuwa cibaadada saxda ku guta sidii Ilaahay amray, rasuulkiisuna sala Allahu calay wasalam uu faray, kuwa yeela inuu naga dhigo. Dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay uu noo hagaajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.